Weli maan aragtay wax maanta, laakiin waynu arkanaa hadde. Hargeysa waana day soo martay 200,000 oo qofoo meydkooga halkaa wada googo'an wada yaallo.
Waay waay
Ayaa xeri u soo hoyatay xeri.
waay
Markaasaa dabeedna xertii wax la siiyey oo dabeetana halkan ay fadhiisto, gabalkii baa dhac. Markii gabalkii dhacanay intaasoo neef cuneen ayaa dabeetana halkan ay sare kaceen, markaas digri la habeenkii ay qabsadeen. Halla oo halla oo saqdi dhexuu soo toosay intuu warankiisii soo qaatay iyagoo digrii dul yimid.
waay
Markaasuu waryaa dhaheen, haddaad dheragteen macaayir iska seexdeed garan weydeen. Idaacadda reer Hargeysa, xaafadaha idaacadda ugu kooneeya xagga u xiga ilaa Daloodho ilaa iyo Naasa Hablo area liidkaasaa u raaci in alliye inta Geed Deeble iyo Biyashinaha u dhaxaysa.
ilaa daloodho intaa godkaa. Waay
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad arki lahayd meydka yaalla in Ilaahay yaab ku keeni lahayd.
waay waay
Elafahooga ula yaacay maatida ahaa ee dee Geed Deeble, Biyashiinaha, dhulkaa wada qaxay.
waay.
Diyaaraddu intay ka daba tagto ayay tarab tarab u leynaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dacallada dunida, Bulsha TV ku soo dhowaada qaybtii labaad ee waraysigii mujaahid Doctor Axmed Xaashi Cismaan oo inooga warramayey arrimihii tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ay geysan jireen dowladdii, ciidamadii dowladdii Siyaad Barre. Axmed wax badan ayuu u soo joogay. Qaybtii hore waxaynu ku soo daawannay qisooyin murugo iyo dhibaato iyo waxyaalo badan ay ka muuqdaan oo la xasuusanayo. Qaybtanna waxaynu ku soo qaadan doonnaa intii aynu ka gaadhno waxyaalihii tacadiyadii, gumaadkii, dilkii iyo isirnacaybkii aan loo kala aaba yeelayn ee ciidamadii Siyaad Barre ay u geysteen shacbiga Somaliland. Axmed Xaashi ayaan ku soo dhoweyn doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal Cumar, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan
Maasha Allah. Axmed, qaybtii labaad baynu u guda gallay ee waraysigeennii, isaguna aynu ku soo qaadanay qaybteennii hore. Bal hadda maanta qaybteennana ku soo dhowow halkii waxay noo marayeen arrimihii dhibaatooyinkii, gumaadkii, tacadiyadii ciidamadii Siyaad Barre ay u geysteen shacbiga Somaliland.
tahay Cumar, waad mahadsan tahay walaalo. Horta dee tacadigii iyo dhibaatadan ma yare, qof walba qofba inunbuu soo joogay.
Waay
Wax la koobi karayna dee ma aha oo aynu maanta haddii way aad bay u ballaadhnay
way ballaadhneed. Waay
bulshada laftigeeda. Dee rag fara badan oo aniga iga waaya aragsan ama dee intan aan arkayay ama aan ka warramayaan la kulmay in ka badan dee hayaa jira, ma garanaysaa, oo dee jooga waddanka iyo wax dhintaba way leeyihiin.
aad la kulantay. Waay waay waay
Calaa kulli xaal, wixiina soo maray Ilaahay unbaa dee qiyaasteeda garanaya iyo sidii waa taasoo dee qofku markaad xusuusatid murugada. Cumarow, ma ihi nin calool jilicsan, nin calool jilicsan ma ihi, fulayna ma ihi, laakiin waxa ilmada indhahayga ka keenaya waxay ahaayeen waxaan ahay dadka damiirkoogu damiirka u lehee dadka nugul, dadka nugul ee maatada ah ee dacawradeenniya ee shacbiga ee cawradeenniya la dareenka aana dareenkiisu xam.
Way ku beddelaysaa. Waay waay arrinta. Waay ee nugul haa shacbiga la dareenkaa.
Haddii Hargeysa waana day soo martay 200,000 oo qofoo meydkooga halkaa wada googo'an wada yaallo.
Waay waay
Soo maad garan? De rag balaysayo wax wixii aanu ka qaban karin baanu ka qabananay, laakiin markay maatada noqoto anigu nin walba waa nuga nugula.
waay si gaaray ku taabanaysa.
Si gaaray aniga ay taabataa hooyada, ilmaha yar, qofka duqee waayeelka aabbaha ah.
Waay waay
Waa dareenkaygu uu iiga duwan yahay aniga. Waa marka waxyaabaha qulubteeda bedelo weeye markiiba runtii dabcan.
waay waay
Hal baynu yar odhananaayoo maalintii dhaweyto malaa halkii xildhibaanadaas ugu kan dambeysay inamadaa yarna tukaankan waxaan odhan lahaa, Ilaahay baa idinku simay, Ilaahay baa idinku simay maanta tanaad wax ka noqotaan.
haa waay waay
Maalintii laydin soo dooranayey iyo maanta haddii sawiradiina laysku eegana siday yihiin waad arkaysaa faraqa u dhexeeya.
faraqa u dhexeeya miya? Waay waay
Soo maad garan? Alxamdulilaah ayaa looga baahan yahay halkay dadka iyo dalkaba u adeegi lahaayeen. Ayaan darradaynugu dhacday waxa weeye yowyowtan iyo kicin iyo xasaanad baan leeyahay iyo dadkoo layska horgeeyo. Dee waa idinkaa miidiyaho dadkaa dee iga markhaatiya aniga waxaanan aynan arag dee ma sheegayo. Soo maad garan?
waay
Xadhkahay soo goosteen adeer, imika nooc kalaad magac kalaad yeelan lahay. Dadkii waxaan soo dhaliyey ee dee u soo dhibaatado, u dhintay oo u dhaawacmay, Waa dadka qorqorooyinka noqday ee wada banjarsan ee ku ag dhutinaya ee taayirada iyo qacaayaduhuna wada jabihiin aad moodida ku agsiqaya iyo agoomihii ay ka tegeen baa jooga waddanka.
Waay. Raggii waxaan noo keenada xornimada.
Raggii dhaliyey maanta ku simay nimadaa yaryar inay wax ka noqdaan.
Waay.
Damiir hadday leeyihiin dee yoyowtankaa may geliyeen ee qarankan inay qaran inay u shaqeeyaan bay ahayd oo sidii loogu wixii loo soo doortay halkaa iska dhigaan. Maxamed Cabdiraxmaan yaa maayarkan Mooge yaa Cabdikariin Mooge dee musharax buu ahaa, wuxuu helayna waad ogey, soo maad garan.
Waay. Cabdikariin. Waay. Waay. Waay.
Maalin keliya kelmad qalloocan afkiisa maad ka maqashay? Wax dadka dhiiri dantiibu ku toosay loo doortay waanu gartay, dadkuna abaalkeeda waa u hayaan.
Waay.
Berri ka maalinha markuu yimaadana intii boqolaabkeed oo sii baratayba ayaa kuwan maxay ka tegayaan?
Waay.
Halkaasuu iska dhigi lahaa xisbigu ka soo baxay ujeeddadiisa, reerkiisa, wixiisoo dhintu halkaas iska dhigo. Qarankana wuxuu ogmaday ee dadku ka sugayeen muddo waa inay qabtaan weeyaan.
Waay.
Soo maad garan. Oday horoo iyo adeerahoon diinta ku wanaagsanayn ayaa xeri u soo hoyatay xeri.
Waay. Waay.
Markaasaa dabeedna xertii wax la siiyey oo dabeetana halkan ay fadhiisto, gabalkii baa dhac. Markii gabalkii dhacanay intaasoo neef cuneen ayaa dabeetana halkan ay sare kaceen, markaas digri la habeenkii ay qabsadeen. Halla oo halla oo saqdi dhexuu soo toosay intuu warankiisii soo qaatay iyagoo digri iyo dul yimid.
Waay. Waay.
Markaasuu yidhi, waryaa dhaheen, haddaad dheragteen ma aayar iska seexdeed garan weydeen, maxaad noogu libaaxaynaysaan dadka xoolaha uga didinaysaan iyo carruurta nooga toosinaysaa eed hiida la haysaan buuri, war aayar seexda.
Waay. Waay. Markaa qasaayidkii buu sheegayaa.
Haa, qasaa'idkii buu sheegayaa ay qaadeen mahmaankii.
Waay. Waay.
Waxaan leeyahay nimankan haddii ilaahayda ku simay oo maanta afar intaasoo jeer
Waay.
tiraba dhowr jeer bay kordhisteenoo iminka waxaa igu maqaalaa dee dhowr milyan bay qaataan, dhowr kun oo dollar bay qaataan, 4000 meelaha iyo jarjar bay qaataan.
Waay. Waay.
Nimcadooda inay iska jaqaan. Haddii waanigan kuu sheegayo dadkii waxaan dhiiggeeda lahaa iyo dheecaankeedana way ku aqatan yihiin.
Waay.
Soo maad garan.
Waay.
Sidii kuwaa wax lagu samayn lahaa ama ay ummadda uga mid noqon lahayn ama ay xaqa ugu ay ahayd inay u doodaan. Magacyo kale yeelan lahaayeen inay ilaahay ku xamdiyaan weeye.
Waay.
Inamadaa yarna inay hebel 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 imika la leeyahay. Yaa haddii aanay ka soo gaadhin raggii waddankan xoreeye u dhintay u dhaawacmay ee godka aakhire u galay, magac kale lagu yeedhi lahaa maanta, siidow fiidow noocu waxa noocaasaa dhali lahaa.
Waay. Waay.
Soo maad garan.
Magacyo kuwii ciidamadii.
Dee wixii meesha haystay ayaa magacyadoodii maanta abtirsiintooda ay ku aroori lahaayeen hadday ilaahay u bixin baan ku leeyahay dadka ragga waddanka xoreeyeydii oo macaw midho bay la bixi lahaayeen.
Waay, ragga. Waay. Waay.
Adeer waxaan leeyahay iyagana iska dibsadoo iska jooga, dhibaataduna may yareen Cumarow. Waxa weeyaan ninkii aynu soo faaloonayna ku lahaa nin weyn wuxuu ahaa rag nin quwad weyn oo lugtaasaa laga jaray. Inta la qalay oo lugtaa laga gooyey oo lugtiisu lugtiinoo nin quwadna lana ahaa ayaa inta mare lagu duuduubay baa ayaa waadhkii yaraa meeshii dargad yarada wax ku qalqalanay ayaa dhinacaasoo kale la dhigay lugtiisii inta go' lagu duubay.
Waay. Waay.
Mashquul baa la ahaayo you can imagine ma lama tiri dhaawaca tirada ka badnaa. Dabeetana waa la iloobay isagiina waadhkii baa la dhigay. Dee waa nin ma garanaysaa xanuun kaarhaye uu gamayoo aroortii dambe ayaa la dareemay urtii wixii markaasaa lugtii halkii laga soo saaray isagoo fresh oo soo toosay aroorta ayaa lagu yidhi waaryaha oo lugtaadii baa la qaadaya.
Waay.
Waasuu yidhi dee wiil jeer waxna may jirine, waar kaaroona saara kaaroona aan ka qayb galay yaa.
Waay. Waay.
Dabeedna lugtii waa la qaaday, xabaal baa waa lugtiisii kaaroona lagu soo riixay oo dadkii xabaashii buu ag taagnaa isaguna halkii baa lagu aasay moogta.
Waa lugtiisii weeyaan. Waay.
Soo maad garan. Dee waa mucjisooyinka jinaasadiisii miyaanu ka qayb gelin marka isagii baa
Isagoo jinaasadii ma ka qayb gala? Isagii baa isku tukaday miya? Ninkii oo nool.
dee ninkii nool baa qayb jirkii ayaa dee halkan lagu aasaye, waa hebelo dee la aasaye.
Hay.
Nin la yidhaahdo Cabdilaahi Shiine isagana waadoo intani la baxday ragga halista ku gaadho waa naafo uu jooga.
Waay. Waay.
Nin la yidhaahdo Yuusuf Cabdilaahi imikun baynu ogaanay dee waxaan moobladan iyo waxaan markay soo baxeen ee ma garanaysaa ciidanka madaxtooyadu ka mid yahay Yuusuf Aba baa la yidhaha halkaasay kaga dhacday dhakada.
Waay. Waay. Waay.
Balniyo cilmiga ilaahay waxay masaxday uun mimarigii
Kii xusuustoo dhan.
kii xusuustoo dhan mimarigii unbay ku dhacday.
Waay.
Dabeedna uu dhiladgareeyo wax alla wixii ilaa intuu dhashay ilaa nin qof baroo imika soo dhashay unbuu noqdo aan garanayninba wax alla wixii uu yaqaanayba.
Wixii oo dhan.
Wixii oo dhan ba aan garanayn.
Waay.
Yuusuf Cabdilaahi dabeetana dadkii gacanta ku hayay baan ka mid ahaa. Koomuu ku jiray, tiradii iminka ma garanayo, horta biloway gaadhaysa intuu koomada ku jiray. Markuu soo indhaha soo kala qaaduu soo ku soo noqday miyirkii, ayaa hooyadii ag fadhida aryaa Yuusuf nabad miyaad garanaysa? Qof keliyuu garan waayey dadkii. Hooyadii ag fadhiduu garan waayey, walaashii buu garan waayey. Yuusuf tan waa hooyo walle unbuu inta saa eego, warniyo malaha beri baan arkay, soo maad garan?
Xusuustii baa.
Walaashii buu garan waayey.
Waay.
Min marigunbay masaxda.
Waay. Cilmiga Ilaahay.
Soo maad garan? Haa.
Waay.
Markaa dee maanta o dhan ka bixi mayno, soo maad garan?
Waay.
Talo waxaan siinayaa cuqaasha oon leeyahay iyaguna dibsada ka daayo waddanka waxaanad ku waddaan.
Waay. Waay.
Inama anfacdo.
Waay.
Yaa reer hebelaa iyo yaa reer hebelaa iyo ka kacaya midi joogi maayo, waa la iskelayaa. Waar adeeru ka daaya, ma qaadi karayaan dadkan yahay.
Waay.
Oo wixii dhaqankiinu ahayd karaamada iyo sharafta aad ku lahaydeen ee laydiin yaqaana haybadiinu sugnayd, xisbina laydinma diran, yaa siyaasadna laydinma dirane, halkaad haybadda ku lahaydeen doonta.
Waay.
Haddii kale dee kama duwanidin baasleesha halkaa maraya.
Halkay noqonaysa halkay haybadda ku lahaayeen?
Waxay ahayd dhaqankii bay ahayd. Weli maan arag inta aan noolahay rag salaadiin cuqaal ka taliyo yidhaahda kadabkiin baa go'aya ee dareera.
Waay.
Balaayo ma jirta mooyaane, oo intaasoo wixii dhaco walba inay iyagu ka jawaabaan oo dejiyaan qarankan iyo dadkanba ay dejiyaan mooyaane, weli maan arag dee wax maanta, laakiin waynu arkaan hadde.
Waay.
Inaga daayaan leeyahay iyagana shaydaanka iska naara. Soo maad garan? Iyagana intaasaan ku dhaafaya. Siyaasiyiin baa jirta, niman siyaasiyiin sheegta oo kol xisbi dabada geliya, kol reer gelinaya, kol caynkan. Siyaasadduna noocan maaha.
Waay.
Maanta marka waxa weeyaan waynu ka baxnay reerahan iyo waxaanu dee xisbiyaynu waxaynu u guurnay xisbiyo, waynu kaga baxnay qabiilada. Teenna aynu ku ekaano oo la isku ixtiraamo, oo xisbiga soo baxaya reer hebel maahee, waa xisbul hebele. Xisbiyadan iyo siyaasiyiinta dadkan isu daaya.
Alaskaga hadhaadla.
Ha la iskaga hadho.
Waay, waa talaad soo jeedinaysa.
Waa tale aan u soo jeedinayo oo isu daaya intaa waxna ka dhexeeyaan.
Waay. Waay.
Dagaallo dhici maayo, balaayana ma jirto, idinkuna ha abuurina inta dabada gelisaan reer gelisaan. Soo maad garan? Iyaga intaasaan leeyahay.
Waay.
Haddii Alla ku roon yahay, waxa weeyaan maalin dhaweytaan TV-ga waxaan maqlayay inan la yidhahdo Saara Halgan oo mujaahidada waslad yaroo dheeman oo SNMta ku dhex jirta ahayd.
Waay. Waay. Saar Halgan waa inantan.
Saara Halgan.
Hay.
Wariyihiiba Waa fanaanadii weyne.
Fanaanadii waa fanaanadii weyne. Waay.
Wariyihiiba iyadoo inan yara ay halganka soo gashay.
Waay.
Magacan dib magac bilaash ma baxel iskamay qaadateenu. Sahare hebel hebel halkii laga oran lahaa Sahare Halgan baa la yidhahdaaba.
Waay.
Anigu goobjoog baanu ahaa. Sahari qof bila'aadami, qof bila'aadan oo Ilaahay abuuray halgan uu galo, qof uu galay baa isla ismabalhiba anigu.
Waay.
Inantaa yari waxay ahayd iyadoo inan yara bay timid, diricii baa ku dul googo'ay.
Waay.
Saabuun bay u qaadatay dharkii dhaawaca Ee ciidamada SNM.
Waay. Ee ciidamada. SNM. Waay.
Dharkii u meydhaysay, dherigay u karinaysay, Qorigay u qaadatay oo ciidanka ay garab ka socotay, dhaawacay qaadaysay, way dhayaysay.
Waay. Waay. Waay.
Anigagan baa gacanta Belegubadle maray joogtay, anigagan baa dhaawac banaan Salaaman Cabdi Guuleed iyo ugeey dhaawac had iyo jeer wixii siiraysa halkaasaan ugeyn jirno. Intaasoo jeer baan dee la kulmo, halgankiina way nala dhex joogtay dee.
Waay.
Hees aan maqlo ilmahayga ilma indhahayga ilmo ka keenta heesaha halgankii baa ahaa inay Sahra Halgan ay qaadaysay.
Ay Sahra Halgan qaadaysay.
Haa.
Waay.
Soo maad garan?
Marka waxay ku shaqaynaysay dhakhtarnimo.
Dhakhtarnimo ku shaqaysay.
Mujaahidnimo.
Mujaahidnimo.
Mar cuntaday karinaysay.
Kuugnimo.
Mar dharkay meedhisay.
Dharkay meedhaysa, doobi baa ahayd.
Waay.
Intaaba qof isku darsada anu ma garanayo.
Waay.
Iyada iyo wasiir ku-xigeenkan Yuro Abiib iyo Faadimo Yuusuf Qodax iyo waan xusuustaa runtii hablihii waxay ahaayeen intay ka baxeen hablinimadiiba intay ka dheereeyeen rag noqday.
Waay. Waay. Rag isku bedelay.
Ee rag isku bedela bay noqdeen.
Waay.
Ee ficilkooga iyo dhiigooguna cirka marayay.
Waa Yurub Abiib, Faadimo Yuusuf Qodax iyo Saar Halgan.
Iyo Iyo Saar Halgan iyo
Waay.
Hablo kalena da way jireen oo qaybaha kale way joogeen oo hablo kalena way jireen.
Xerooyinka kale.
Xerooyinka kalena way jireen.
Waay.
Laakiin inta birmaga dee aan toos u garanayo.
Waay.
Marka waxaan leeyahay inantaasi dad yar aflaglagaadiinayo meelaha kasoo wax kanana waan tiifiyadan ku yar arkaa.
Soo maad garan? Laakiin in ma garanaysa ixtiraam ayuu qofku mudan yahay.
Waay la siiya. Waay.
Kaan ka soo qayb gelinee dee nasiibkeeda iyada siiya, haddaad uu garan weyday oo ama aad dibadaha iska joogtay ama aad shaqo kaleba ku hawlanay, iyada nasiibkeeda siiya, ixtiraamna waan ugu haynaa.
Waay. Waay.
SNM oo dhan baa markhaati u ah. SNM siday u dhan tahay markhaatiba u tahay Saare Halgan.
Saar Halgan. Waay.
Cid aan garanayn ma jirto, qof aanay ama dhayin ama aanay.
Markaa dadkan yidhaahda Saari halkay ku ahayd mujaahidad iyo markaa dumar baa la yarta tirsada inta badan social media waynu ku aragnaa.
Ha, absolute, absolute.
Markaa fariintaas waxaad leedahay Saari waa mujaahidad.
Mujaahid waa mujaahid. Aanu oran maayo hablahaasina aanu aflagaadamin, dumar la hadla anigu ma yihi.
Waay.
Waa cawr oo waxay naga geeyaan, ma garanaysaa, milge iyo sharaf bay naga geeyaan.
Labadii hablood. Waay.
Laakiin inantan ayaan muujinaya dee goobjoog aanu ahaayo mujaahidiintii inay inantu mujaahido dhab ahayd oo dee halgankii aanu soo wada galnay.
Waay.
Anigaygan kula hadlaya halgankii dee banaan kaaga warramay waanu soo wada galnay.
Waay.
Marka intaasan ayaan iyadana oran lahaa.
Waay Axmedow, wax badan baynu soo joognay. Taa haddana xaggaa kaga nimaadna Saare Halgan iyo xildhibaanada iyo talooyinka aad u soo jeedinaysay. Xaggan iyo Geed Deeble marka la tago, diyaaraddu iyaduna way ka daba tegi jirtay oo dhaawac iyo Geed Deeble yaalla iyo baabuur sii socota iyo diyaaradduna waxay eegan jirtay gaari siigeynaya oo kale. Iyaga maxaad ka xusi lahayd xaggan iyo waqooyigii?
Tira ma laha taasi.
Waay.
Dadkii lafahooga ula yaacay dee magaaladaa dhan rawixiyey ee lafahooga ula yaacay maatida ahaa ee dee Geed Deeble, Biyashiinaha, dhulkaa wada qaxay.
Waay. Waay.
Diyaaraddu intay ka daba tagto ayay tarab tarab u leynaysa. Inta u dhaxaysa idaacadda reer Hargeysa, xaafadaha idaacadda ugu kooneeya xaggaa u xiga ilaa Daloodho ilaa iyo Naasa Hablo area liidkaasaa u raaci in alliye inta Geed Deeble iyo Biyashiinaha u dhaxaysa.
Ilaa Daloodho. Intaa godkaa. Waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad arki lahayd meydka yaalla in Ilaahay yaab ku keeni lahayd.
Waay. Waay. Markaa ma diyaaradihii ciidamadii Siyaad Barraa?
Carruuro waa diyaaraddii infantarigu muu soo gaadhayn halkaasoo airportkan Hargeysa,
Waay. Halkay ka soo kacaysay diyaaraddu? Magaaladeedii ka kacaysay, magaaladii Rusheenis.
airportka Hargeysa ka soo airportka Hargeysa ka soo kacasay. Dadkan halkan Hargeysa marayana way lugeynaysa, Geed Deeble iyo Biyashiinayaa ku socda ayay baftaa ku haysa.
Waay. Waay.
Carruurta yarara googo'anay halkaa taallaa, Ilaah baa yaab kuu keeni lahaa.
Waay.
Dumarka meydkoogu halkaa wada yaallo, Ilaah baa yaab kuu keeni lahaa. Soo waxaad garatay maaha?
Waay.
Waayeelka birmageedaba may lahayn, birmageydo may lahayn.
May lahayn. Waay.
Markii dee maxaan ku qiimeeya, waxaan ku qiimeeyba garan maayo.
Waay.
Rag fara badan dad xaggana waa lagaga rogayay uun, xaggana waa laga qaxayay uun, waa lagu soo, ma garanaysaa,
Waay. Goorma loo soo wareegay xaggan iyo dushii sare iyo markii ay dhowr bilood socotay waqooyigii wixii layskala soo baxay xaggana loo baxay iyo kor?
magaalada laga baxay. Hayo dee markii sidii dagaalkuu socday dee rasaastii baa dhamaatay, ilaan dowlad ku caawinaysa toodana lagu dagaalamayay.
Toodaa lagu dagaalamay haa.
Dagaalkan maalin walba socda
Wixii laga soo qabto.
sanabtu qorigan uu sitiyey inta yar uu sito markuu ku mariyo kuwan hortiisa, kuwan uu laayuunbu ka soo furanayay,
Waay. Waa dhowr rasaas ma iyaduma u noqonaysa.
iyadunbaa u noqonaysa haddii halka intaa rasaas iyagunbaa lagula dhuuqayay toodan.
Waay. Waa ciidamadii Siyaad baraysiteen unbaa la soo furanayay.
Haa haa, taasunbaa lagula dagaalamayo.
Waay.
Dabeedna markii laisla riiq beelay dee dhowr bilood lagu jiray magaalada, rasaastii baa go'do, dee wax qush lagu siiyaa la waayay.
Waay.
Dabeetana go'aan baa la gaadhay dee in la baxo, dadka shicibkaa la saaro.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Oo de waa tii la dhaqaajiyey uun habeen dhaawacyadii iyo dadkii wix alla wixii ila wax gaadiid qaadi karaya maahe, waa qoom dhanoo la rogay, saasumaa loo dhaqaaqun.
Waay. Waay. Waay.
Markii la waa la baxayaa, dee waa tii toos loo tallaabay, qaaxasaa lagu tegey.
Waay. Isa xerooyinkii qaxoontiga iyo dulcadii iyo wixii.
Haa, xerooyinkii qaxootiga. Haa, inkastoo dadkuna dee qaarkood ka sii horreeyna habeenkii qaw tiriba firdhadun la wada qaaday oo dadka dayaan ku dhaco xaggan u socda, meeshii mid ka soo qaxay buu ku kale ku sii qaxaya oo alaab sitaa.
Waay. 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 Waa la isweydaarinaya.
Bal dayaanka ku dhacay Hargeysadan gudaheeda ayaad arkaysaa dad alaabtii sito oo kule xaafadan aanu ku qaxanaa yaa iyo masaajidkan Kuweydiga iyo ayaanu gelanaa.
Waay. Waay. Geel geel weydaartada. Waay.
Kuwii qaarna waxay leeyihiin waan ka soo baxnay Kuweydigiiyo Deeblaanu ku socono, waanu ka qaxanaa meesha, qaarna waa ku sii qaxayaa.
Markaa madfacan soo dhacay bay moodayaan inuu xagaa ku yar yahay.
Madfacaasi haa, dee naftunbaa dadka waday, ila dad hore waxaan u arkay maahana mooraduugan, ila mooraduug buu haaye, mooraduugan cid soo martay iyo sidaana laydiin gelaya may jirin.
Waay. Waay. May jiro. Ma jiro.
Run runteed bay noqotay.
Waay.
Inanki iyo ilmihiisiba waalid iyo ilmihiisiba iswaayey yaa.
Waay. Waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Saacado dambe ayaa hooyadii Raqa u xusuusinaya ama aabbihii Raqa ama ilmihiisii reerkiisii baadidoon hebelow baa ka dhacday.
Waayo Axmed Xaashi, doctore, haddaynu kaga nimaadno bal halgankii dhaqdhaqaaqii dagaalyahamiintii ururkii SNM ay kula jireen ciidamadii taliskii Siyaad Barre ee keligii taliska ahaa. Maanta waxaynu samaynay dowlad bay Somaliland ilaa 91kii soo dhisatay. Ilaa maanta Somaliland 32 sannadood baynu madax bannaan haysanaa. Maanta heshiisyo is-afgarad oo horla la galay, ictiraaf baa soo ifaya. Shacbiga Somaliland maxaad u soo jeedin lahayd maadaama aad wax badan u soo joogtay, adoo cid walba wuxuu sheegaya in waddankan dhiig badan u daatay, in malaayiin kun oo qof inaga hooseeyaan, sidii loo heli lahaa madax bannaanida oo aan maanta dhibaato kale aan la karin, in la ilaashado nabadgelyada waddanka iyo wax walba?
Cumaro, wallaahi walaal aad bay wanaagsanta. Horta wax walba nafsi buu leeyahay. Haddii Ilaahay waxa uu ku siiyey aad garan weydid oo nimcadaa Ilaahay ku siiyey aad ku shukri niqi weydid oo alxamdulilah oran weydid, Ilaahay wuu kaa hufi.
Waay. Waay.
Wax kalaad arki doontaa.
Waay.
Waa lagaa hufi doonaa haddii aanad Ilaahay aanad ugu shukri naqin, aad ugu xamdi naqin.
Waay. Waay.
Balaayayna haysaa ma jirto.
Waay.
Halkaynu ognahay baynu ka soo bilowno. Waxba caqli baa lagu soo bilaabay iyo cilmi. Dadkii guurtidii iyo dadkii waayeelka ahaa ee Ilaahay u dhaliyey halkan ayaa ilaa na daba siday xoolaha, na daba wada wax walba oo markay wax qaldamaa basaxayay.
Waay.
Dad isku xidhan baynu hayn.
Waay.
Isku xidhnaantan unbaa wax lagu yahay.
Waay.
Bal haddaba maanta haddii kelmadad leedahay aad qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga baad ku dhaawacsid ka war.
Waay.
Kaa adisaysaan hadduu hadalkaagan ku farxaya ka warran.
Hadalkan markaad leedahay
Hadalkan dee qalloocan ee miidiyaha laysku marinaya ee dee qarandumiska ah markay maqlaan dee way istaraxaan iyagu oo kuwa isaystay leeyihin wixii kan cadowga Somaliland baa ku farxaya oo hiil u yihiin kuwani.
media lasku waay. Waay. Waa ku farxayaan. Waay. Kuwa ku farxaya macadowga Somaliland ba. Waay.
Marka dee aragtid wax miidiyaha ka socda, hebel baa caynkay ree, hebel baa caynkay, iyagiiba hor dhigaya oo dee markay waxaynan maqlaan uunu yidhaahdo caynkan iyo caynkanaa dhacasa, taadii buu qaadanayaa oo de waa tan laysku kindhex soofaynayaba.
Waan gartay. Waay.
Ay iscunaysaa waraabe iskama celisaa la yidhi. Haddii aan dadku isku duubnaan oo caqligii iyo cilmigii lagu soo waday halkaa lagu soo gaadhsiiyey maanta lagu khamaaro ayaan darro weeyaan. Tan aad weydiisay waxaanu suganay intaasoo sannadood baynu halkaynu ognahay baynu ka soo dhaqaaqnay.
Waay.
Ixtiraafaynu sugayno, caalamkaa Ilaahaynu dhinaca ka raacno ayaa la doonayay.
Waay.
Ninna khasaaradee lama rabo tan. Hadduu yahay kan hadle cawajka wuxuu sheegayaa dee dhinacan ay uga dhacaso qaar ugu talagalaana way iska jiraan baad soranaysaa oo dee aan caqli aanay haynin oo intan aanu garanana dee iyagu way garanayaan, laakiin way u badheedhayaan.
Waay. Waay. Waan gartay.
Waana qaran dumis. Soo maad garan?
Waay.
Xasaanadna yeelan maayo markuu qarankiisa duminayo, cumaamadna yeelan maayo, wax lagu ixtiraamayaana ma jirta. Inta Ilaahay garansiiyey waa la iska qabanay. Ha la midaysnaadaan leeyahay oo ha laga daayo wakhti aan la garanayninba qamadi lagu qadaynayay oo lagu saddexda waqti baa wax la xulcuni jiray, waana qamadina way ahayd, meel ay taallaba warumaad haynin maanta iyo meel laga keenay warna umaad haynin.
Halasku duubno. Waay. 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 Iyo meel laga keenayo.
Maanta risqaagan halku yaallaba taasaa inta lagu soo midho dhaliyey oo loogu soo samray oo loogu dhintay.
Waay. Maanta alxamdulillah waan maranaa.
Maantana alxamdulilaahi baynu marannaa.
Waay.
Cidda qodqodaysaa waa qaran dumis banaanu leeyahay. Ixtiraafaynu doonayna haddaynu helno alxamdulilah, Ilaahay bayna siiyo, dee caalamkaasaynu ka mid noqonanaa.
Maasha Allah.
Waxaan lagu murmaya keerleyda la hayaa soo inta laysaga yimaado un la hubin maayo wixii dhibdhibku ahna aayarun la odhan maayo taasi waa inaga dhib. Maxaa u diiday in aayarun la yidhahdo waxan waa inagu dhib oo dhibtaasu inagu keenaya qodobka ha laynaga reebo, kanna aynu qaadanna waa waxbuu inoo tarayaa.
Waay.
Soo intaa maaha dee mayowtanba ayaa wax daweeya oo cadowgaaga haa cadowgaaga inaad dariiqu sii jeexdid oo adigu noqdi substation halkan u joogaa dee maaha adeer.
Waay. Fariintaa waanu diraynaa. Maaha.
Cadowgaagu waxaanu ku dhimanayo ku dhe.
Yes.
Soo maad garan? Waxaan ka qelisinaya iyaga waa maxay? Noloshaadaa la diidan yahay. Marka in halkan lagaa diro waliyo salafka lagaaga rogo oo cadowgaaga aad u shaqaysid, nin cadowgiisa u shaqaynayn baa tahay dee. Ka daabaanu leenahay oo dalkaagan dhinac ka raac.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.